Waxaa waaye, waxaa rabaa inaan kuu sheego in aan Somaliland kuu raacayo. Waan ku raacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashii Saamiya, YouTube-kayga daawanaysa, Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku subtahay fan subscribe saa u gaaro 1.2 million. Aad iyo aad u mahadsantiin, guys. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo mallka dhex jooga saa arkaysiin. Waxaa meeshaan ku belamiyey Cumar. Cumar waxaa rabnaa maanta inaan maskaxda ka galo. Waxaa rabaa maanta Cumar inaan u sheego inaan u raacayo Somaliland. Soo markaas reactionkiisuu noqdo arki doonaa. Mu ku farxi doonaa, muu ka naxi doonaa? Kolley wuu ku farxi doonaa because waa qof dhan oo israacaysiin, ma diidaayo.
Farxa qasab waaye, Saamiya ku
Soo meeshaana imaanay, maqaayadda ku belamiyey, maqaayadda sii fadhiisanaynaa. Uu imaan doonaa. Markuu imaadana waa ku bilaabeynaa.
Yeey, kana halis.
Waa kana halista.
Waxaa lagu leeyahay inta hami inta niyadda lagu dhisa, haddana niyadaada hoos la dhiga.
Ah, wallaahi billahi.
Kuraaca haddana ma kuraacayo.
Waxaan rajeynayaa in uusan laakiin igu fahmin because Cumar smart waaye. Maybe inuu shakiyo is dhaho qoftaan. Soo aniga waa jeclaan lahaa inaan raaco, laakiin iima suurtagalaysa hadda inaan safro. Yani macquul maba ii suurtagalaysa hadda inaan safro.
Laakiin one day, insha Allah.
Qorshahaygana kuma jirto. Ha, laakiin one day insha Allah waa rajeynayaa.
Maybe not tomorrow, maybe not after tomorrow, but one day, insha Allah.
Yeah, maybe. Insha Allah, one day insha Allah waa rajeynaya inaan safro.
Hal maalin leh.
Laakiin hadda maan. Soo saas darteed isaga u sheegi doonaa, reactionkiisa isla arki doonaa. Dee Cumar reactionkiisa la daawada idinka, guys. Teeda kalena usoo duceeya inuu Ilaahay noo caafiyo.
Insha Allah.
Ducadaa iloobina, maba iloobaan. Meesha Cumar ku arkaan ba way duceeyaan.
Horta Wallah beema Ilaaha caafiyo.
Wallahi way duceeyaan. Ilaahay noo caafiyo insha Allah. Guys, meesha sii fadhiisanaynaa, markuu imaado anoo balan eh.
Let's go.
La socdo wanaag.
2,000 years later.
Abtiyo, maxaa is leedahay waxa meesha ma aan kuu keenay oo kuu soo belamiyey? Maxaa is leedahay inaan kuu sheegi rabo mise inaan wax ku siin rabo?
Oh my God. Horta Saamiya, she's so genius. Abti, ma gift bay haysaa? Waniga Hargeysana aadi, abti.
Wax gift ka qaadsan oo ka khatarsan baan ku hayaaye. Maxaad is leedahay?
Saamiya Axmed, talow, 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 talow. Maxaa noqon karaa?
Waxa maanta aan kuuri, abtiyo, soo bax.
Ha.
Meesha siiyo imaaw.
Ha, waxba kuu sheegayaa.
Haa, sheeg. Haddaad garin anaa ku inaa kulley laba goorba kuu sheegayaa.
Mimina waa maqan.
Wax kugu soo dhacay maxaa weeye?
Wallaahi abti, sagaal iyo konton shay ma gift baa? Ma halkan oo dalxiis aad ugu tiraa meel heblaayo intaad tegin tag baa? Ma waxa weeyeen 59 shay baan ka fikirayaa. Muxuu noqon karaa?
Anaa kuu sheegay. Don't worry, anaa kuu sheegay.
Waayahay.
Waxaa maanta aan kuu belamiyey oo meeshan aan kuu keenay waxaa waaye, waxaa rabaa inaan kuu sheego in aan Somaliland kuu raacayo. Waan ku raacaya, abti.
Oh my God. Oh
Waa israacaynaa, hal maalin la wada baxaynaa.
my God. Ilaa Hargeysa.
Ilaa Hargeysa kaaldigaya.
Wallahi billahi tallaahi qabyaan ahaa qabyo. Ma hadday Saami Axmed ilaa Hargeysa i raacayso. Oh my God. Laba qof atiilan ma dhaba ma riya ma dhab.
Waa run.
Korsiga waxaa tahay la cararay.
Soo fariiso, soo fariiso, anaa caadi kugu waramiye.
Iminka
Abti.
Reer Somaliland laba qof oo waaweyn baa imanaya.
Ah, miisaanka culus.
Inanta keliyaata ee aan ku dhaadano Saamiye Axmed iyo Ogbaad oo ay noo imanaysa iminka Saamiya. Oh my God.
Saamiye Cumar baa airportka kasoo degaya.
Reer Hargeysa way Hargeysa garinaysa, maxaa xala soo gelaynaa?
Waa kaas maanta arrinka aan rabay inaan kuu sheego.
Abti, horta aad iyo aad iyo aad baad iga farxisay. Ma jirin qof i raacaa oo ilaa Hargeysa ii raacaya, ma jirin. Laakiin haddii Saamiye Axmed i raacayso, maba ka filaynba markaad igu lahayd.
Waaba sababta aan u doortayba inaan kuu raaco Somaliland. Sababta aan u doortayba waxa weeyaan, waxaan ogaaday inaad keligaa baxayso, laakiin surprise baan kaaga dhigi lahaa. Timekaad baxayso saxdaa ma ogi. So waxaan rabaa inaad timekaaga isla hal maalin tigidkaas la goosano.
Okay, gaad ma igu wada aniga laftarkay.
Marka hore inaan ku gaadaan rabay oo tigidka markaa soo dhaqaaqdid annahan kaasoo daba dhaqaaqayo, soo baxa ku dhaho boorsada jiito. Laakiin tigidkaaga ma ogeyn waqtigu yahay ma.
Oh my God.
Ma ku faraxda, abti?
Farxad iyo laba goor baa farxay. Miyaad waa la dhirta iga yimi. Oh my God, oh my God. Reer Somaliland tana iska dareemayaan marka la yidhaha Saamiye Cumar baa imanayaa.
Midda kale, Ogbaad iyo Miimi yaa u daa?
Dee maadaama Ogbaad harayso, Mimi waxay dhahday Ogbaad baa u helyeelayaa. Waa ani Mimi waa wada hadalnay.
Ogbaad way dilaysaa Miimi.
Ma dilayso, waxay dhahday caadi weeye. Haddaa waxaa dhahay waa israaci karnaa, afarteena wada baxno. Markaas maadaama Ogbaad hadda ay rabin inay baxdo, waxaa isla joogayaa Mimi, aniga adina waa baxaynaa, ayakuna naga daba imaanayaan dee, ama waa usoo laabanaynaa.
Oh my God, oh my God, oh my God, Saamiya, abti waa shidannahay.
Ah, wallaahi.
Oh my God, kolley dareenkayga ahaan, aniga ahaan, farxaddeydii aad iyo aad iyo aad bay u bedeshay Saamiya. Run ahaantii markii hore safar dhan oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Kuala Lumpur waa one day baa loo socdaa. 24 saacadood dhakhtarkii baa laygula jiray. Inanta abaalkeeda maxaa ka dhigaa, guys? Wallahi billahi tala, abaal weyn bay ku leedahay. Run ahaantii waa qof aad iyo aad iyo aad aniga igu qiimo badan Saamiya. Waxaa ku leeyahay abti macaan, 1001 jeer jiro joog. Sida ay iga farxisay Allaha kaaga farxiyo. Saamiya, magaca waad ka wada noqon kartaan, laakiin uma wada dhalan kartaan sida iyadoo kale. I'm so happy, guys, inaan Saamiya israacayno, inaan Hargeysa wada tegayno. Oh my God, oh my God.
Alla ba'aye. Abtiyo, abtiyo.
Yeah. Hey, maxaa jira? Yeah. Hey, ma tegino?
Abtiyo, beentii waa prank-ka ku sameeyey. Abtiyo, wallahi waa iga naxasay. Abtiyo, wallahi waa iga naxasay, wallahi waa iga naxasay, wallahi calooshay xanuuntay. Maxaa kugu wataas gaarsiiyey? Wallahi abti, wallahi ma mooday inaa saas oo dhan ku farxaysid. Wallahi iga raali noqo, wallahi billahi emotional baan noqday. Abtiyo, alooyoy, abtiyo, kaale, kaale, abtiyo, kaale. Wallahi alla waa isceebeeye. Na boorsadaa soo qaadaysa. Na walaal, see usoo celiyaa? Sii joog, anaa soo celiniye. Sii joog, boorsooyinka noo sii ilaali. Meeluu aaday? Hooyo, allah nin fudayd badan yaaye. Guys, wallahi wuu iga xanaaqay, wallahi wuu naxay, wallahi su u naxay le. Allah, aniga maxaa waxaas igu watee? Abtiyo, kaale, kaale, wallahi bis khalaas, raali noqo. Cumar, abti, raali noqo. Wallaahi bilahi waa ku raaci lahaa, laakiin iima suurta galaysa hadda, waa ogtahay. Abtiyo, raali noqo. Abti, wallaahi iga raali noqo.
Aad baan farxay wallaahi, aad iyo aad iyo aad baan farxay wallaahi. Maxaa u farxi waayey? Dalkaygii hooye iyo dadkaygii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan islahaa adigoon garab la. Wallaahi bilaahi, waxaan ka fikiray iminka sideeba kaligaa mar kasta waxaa cindigayga ku jirtaa meesha sabab unbaad u tegaysaa, Cumar, ma fahmaysaa? Meesha maaha inaad keligaa tagto. Aad iyo aad iyo aad waxaa ii farxad gelisay markaad ugu tiri waa israacaynaa. I'm feeling like inaanan keligii ahayn. I'm not feeling alone.
Abtiyo, abtiyo, waa ogtahay ani inaa hadda ii suurtagelayninoo waxayga dhan ay isku qasan yihiin oo ana hadda safri karin, waa ogtahay. Maana ani wallaahi maanta anoo saas prank-igaas kugu sameeyey, iyadoo runaan kuu sameyn lahaa oo wallaahi maadaama aan arkay sida dareenkaagu noqday ugu farxday.
Anigu iminka waxaan anu feel garaynayo ma dareemaysaa? Aan waxaan feel garaynayo, maxaan feel garaynayaa, ma taqaana?
Wallaahi waa dareemaya, abtiyo. Kaale, ay soo laabo, soo waxaa ka soo fadhiisa. Hooyo, wallaahi abti, raali noqo.
Maanta haddii sanamkaan kaa dhigi karay waa kaa dhigi lahaa. Saami Axmed, caadi baa iga waayo, weligees maan lahayn prank-i noocan ay kugu samayn doontaa.
Wallaahi waa isdhahay aniga, waxaa isdhahaa dareenkiisa fiiri baa isdhahay, laakiin ina saasoo dhan ugu farxayso wallaahi.
Maxaa u farxi waaye? Waa farxay, ma laba goor baa farxee. Waxaa islahaa adoo keligaa ma tegaysid waddankii, adoo garabkaaga leeyahay. Oh my God, oh my God. Run ahaantii aad iyo aad baa u farxay. Riyadaana waxaan jeclaan lahaa iyadoo runa inay ii dhacdo, dhammaan Saamiye, Ogbaad iyo Miimi iyo aniga, afartayada oo iswada raacna.
Bye, bas khalaas, raali noqo. Wallaahi billahi isma lahayn, wallaahi isma lahayn, saasoo dhan buu ugu farxaya. Wallaahi isma lahayn. Anigu waan safri lahaa, waad ogtahay, maantadan waan safri lahaa, laakiin yacni waxyaabaha iga qasan waa ogtahay, maba safri karaba hadda, waa ogtahay inaan safri karin. So adi wax maa kaa qarsoon, laakiin waxaas dhehaysa maybe waxyaabahaas way soo xalisay taabtiyo.
Anigu markii ugu dambeysay adigoo gule bahal waxaygu waan dhammaystiranayaa bay igu dambeysay 2 bilood ka hor.
Xoogaaba ay hadhiso kuma lahayn. Weli sidii weeyaan. Wallaahi abti, alla wallaahi caloosha sidee xanuuntay, mimi meela dareentay?
Waa sii wadi weyse xitaa. Ani anoo kaamirada hay Cumar istaaga marka arko cadha Saamiyo waa ku jirtaa bacra ku jirtaa. Wallahi way sii wadi weyse. Horta waa dareemay inay sii wadi weyse, waa dareemay. Cumar wuu farxa wallahi, haddana way ka nixisay inay sii wadi weysane, waa dareemay way wadi weyse.
Wallaahi inaan sii wadi waayey, yacni siduu u farxay.
Mal Cumar anaa ku raacayo.
Dhammaan
Dhammaanteen.
Run anaa ku raacayo.
Adiga iyo Ogbaad iyo Miimo iyo Sameys wada raacaynaa Hargeysa, Muqdisho.
Way fiicnaan lahayd wallaahi, laakiin
Gaalkacyo, Garowe, Jabuuti, Jigjiga.
Allooyo, wallaahi bilaahi way caloosha ay horsaabtay. Anigu waa jeclaan lahaa maanta inaan kula safro, maanta inaan wadankii hal mar aan ka wada degno. Abtiga xaaladiisa anoo maanta og aan haddana sii raaco, yacni xaaladiisa aan ka warhaynayo. Waad ogtahay aad iminka markaa baxda aniga dhan waa kaa warwareynaa. Awal waad nala joogtay, hadduu madaxu xanuuno waa ku ag joognay. Adiga qof hargab haya xataa ha u dhawaanin, because adigu waa u nugushahay waxyaabo badan mugteed, iska ilaali.
Horta maanta muuqaalkan
Videoga maba soo dhigaya wal miska daayaaba.
From zero to hero baad iga dhigtay, from hero to zero baad iga dhigtay. 100% happy baan ahaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan faraxsanaa, laakiin maxaa igu samaysay? Farxaddeedii oo dhan halkii aan fadhiya ku baabiisay.
Abti, wallaahi raali noqo.
Iminka waxaan ka fikirayey, bal ka fikir adoo dare dayuuradii saasoo kale uga soo degay, dadkaaga halkaasoo dhan joogaan, keliga aanad ahayn, aad dareemahayn inaad keli tahay, hablihii walaalada ku ag joogaan. Oh my God, oh my God.
Diyaaradda xataa daal ma dareemi lahayn.
Boring xataa.
Boring ma jiro.
Oh my God, oh my God. Iminka hab fikirka igu weyn wuxuu iga haystaa waddanka aniga dantoo keliya iminka igu koobaysa. Waan joogi kari lahaa halkaygan, ma fahmaysaa?
Waa ogahay.
Sababaha daraaddood aan u tegayo uun mooyaane, haddii ay maanta ii dhammaystirnaan lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa saa shalay u garab istaagteen, inta yara ka dhimana maanta aa u garab istaagi doontiin insha Allah. Haddaad joogtid iyo haddaad maqan tahay ba abti, anigu waan ku garab taaganay mar walba, garabkaaga ahay. Haddaana kula socon macnaheedu maaha aninaa garabkaaga ahayn. Waa isla soconina daqiiqad daqiiqad, laakiin markii laisla joogo way kasii fiican tahay. Wallaahi ani werwarkaygu haysa ma dareemi kartid adoo keligaa maanta aan ogay inaad diyaaradahan ka raacaysid. Insha Allah abti, waxaan ku rajaynayaa caafimaad, hamigaaga oo dhan inuu ku rumoobo. Abti, iga raali noqo intaan qalbigaaga shucuurtaada inu bedelay, wallaahi waa ka xumaa.
Saamiye, laakiin maanta inta qori ii soo qaatay igu tiri ashahaaday, haddana igu tiri waa kula ciyaarayay.
Wallaahi saasoo kale meel dhigan tahay abti, yani waxay dareensiisay.
Imkaan waxaan ka fikirayay.
Wallaahi Booska kuu jooga ay dareensiisay mugtahay. Wallaahi ilaa heerkaas inuu igu farxayo ma maleynin.
Iminka xataa farxaddeedii oo dhan way soo wada bedeshay. Habbi basaan u boodboodi ma arkayn.
Bismillah, markaa kacday boobooday, ani dhan wadnaha uu igu dhex dhacay. Iq. Naxdin inaa fadhiyo inaa sara taaganaa waa garan waay. Abtiyo, iga raali noqo, ani abtigay qaaliyaa tahe, boos maanta agtaada aan ka taaganahay dareensiisay. Yacni inaan sameeyo si way ku fiicneyd oo shuxuurta yacni maanta aad dareentay ma filaynin inaan kugu sameeyan, ma fiicnayn oo waxyaabaha qaar in lagu dhedheelo ma fiicno, qalbiga bini'aadanka laguma dhedheelo, qalad weyn weeyaan. Aad iyo aad baa kaaga raaligelinaya asxaabta oo Wadankii joogaan.
Saamiya.
Nasiib baa leedihiin, Cumar baa idiin soo socdee, nasiib baa leedihiin dee, anaga waa naga soo tegay.
Saamiya Axmed, feer iyo laag ayaan kaaga soo qaadaya Hargeysa ilaa Boorama, ma fahantay? Marka kolley
Boorama tegaysaa, laakiin adoon Boorama tegin soo laaban.
Ma soo noqonayo saasa.
Ma soo laaban adoon.
Waayo reer Boorama may soo kacayaan.
Bismillah, ma Cumar mise qof kale?
Cumar.
Horta ani waxaa ka baqanayaa, mataqaanaa, maalintaa tiri waan baxayaa, automatic maskaxdayda waxaa kusoo dhacay sida airportka uga bixi lahayd. Ma sheegin inaad surprise ku tagtid ood ka dhex baxdid oo tiri surprise baan ku tegayaa, laakiin timekaasaan imanayaa adoo yiri airportka saad uga bixi lahayd, cariiriga iyo dadka shucuurtooda iyo dadka kusoo dhaweynaya way ii sawirmatay baani.
Wallaahi abti, horta maaragtay dhammaan ummadda, waalidkii, walaalka ii wada iman doona.
Dhammaantiin Allah idin sharfo.
Shuur inay soo buuxsami doonaan airportka Hargeysa la dhihi doono.
Soo buuxsami.
Yaa
Aniguna haddii midhmidh loo wada salaami karayo.
War dad cadaanay hadday diyaaradda kasoo degaan, maaragtay, shaki baa galaya, ileen dad cadaana marka qaar meesheena yimaado, mogtahay, inay meesha istaagaan oo yidhaahdaan waa ayo qofkan saan oo dhan oo loo sugayo soo degaya.
Aniguna ballan waxaan ka qaadayaa qof kasta, yar iyo weyn iyo waalid iyo walaal, intii gacanteedu soo gaadho in aan madaxa ka dhukanayo.
Alla hooyo, iga raali noqo abti, ma raali ma iga tahay? Videogaa ma gelin karaa mise iska dhaafaa?
Waa geline, laba goor baa gelinaysaa. Saamiya Axmed jacaylkeedu waa jacaylaan inaba caadaynayna taabtaga waa hay ha noolaato.
Noolow abti, adiguna sidoo kale caafimaad iyo cimri dheer.
Daawanayaana ha noolaado.
Kulligiina caafimaadkooda noolaada. Cumarna usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo, oo Cumar isagoo xanuunsan xataa wax ka farxad badan male. Videogan intaan kusoo gabagabeynaa. Videogan video lamid intaan kulmi doono, saas iyo nabadgelyo, maca salaama, maca salaama, bye bye.